Horta qafle isaga jiraan in badan oo iyaga ka mid ah haafiliinba waaye, in badan oo iyaga ka midana ilxaad bayba gaareen. Ilxaadkana iyo kufriga iyo Ilaahay ma jiro inay dhahaanna waxaa inta badan sabab u ah wax aan caqliga geli karin baa markii horeba caqiidadoodu ay ahayd. Marka in badan oo iyaga ka mid a, beri baa mid Ingiriiska saa nagu yiri, nin dhakhtar u ahaayoo, aniga waxaan u tegey, xoogay laf baa yar xanuunaysaan eriyo. Marka wuxuu yidhi, intuu buuggaygii iyo wixii iska laabay kuwii ila socday, markuuna arkay khamiiskan yaan iska qabnayo, wuxuu yidhi, "Soo muslimiin ma tihiin?" Haa. Wuxuu yidhi, "Anigu dhibaataan ku jiraa, waa rafaadsanahay, diiq iyo ciriiri baa ihaya, meel alla meelaan galan la ahay, xataa inaan isdilaan ku fikirsanahay, wax kasta waa sameeyey, nin dhallinyaraan ahay, lacag badan baan qaataa, wax iga maqan male, maca daalika ma faraxsanay. Marka waxaana sabab u ah," buu yidhi, "aan u maleeyey sababta dhibka ay haysta, bilaa diin baan ahay." Wallahi saasuu yidhi, "Bilaa diin ayaan ahay, diin la'aan baan ahay. Maxaa yeele diinta marka hore aan u dhashay," buu yidhi, "oo kiristanka ah ima qancinin xaqiiqatan." Saasuu nagu yidhi. Oo wuxuu yidhi, "Anigu Ilaahay wax weyn buu ileeyahay, Ilahay waa rumaysnahay buu, Ilahay wax weyn buu agteeda ka yahay. Ilaahay weynaa baa wiil yar oo anigoo kalaa dhalay waa i anfici weyday," buu yidhi. "Marka saasaan uga baxay diintooda, waa diintii aan u dhashay, tu kalena weli ma gelin. Laakiin waxaan maqlay," buu yidhi, "Islaamku inay Ilaahay wax fiican ka sheegaan, ee bal iga sheekeeya Islaamku waxaad Ilaahay ka qabtaan, lacalla inaan soo gala diintaasaa laga yaabaa." Waanu sharxay oo anigii baa la hadlay oo ayaguna waa u tarjameen. Marka hadalkaygaa wuxuu ahaa, isagaa hadalkiisa wuxuu ka mid ahaa, wuxuu yidhi, "Aniga mushkiladii haysata," buu yidhi, "waa qalbiga. Wax kasta waan sameeyey, wax kastaan sameeyaa, waan tuntaa, xataa Ruushkaan ka imid oo gabdho qurqurux badan la igu sheegay, usbuuci horaan ka soo noqday, wax kastaan sameeyaa, bal inaan farxa un, laakiin waa farxi la'ahay. Farax ma leh, farxaddii baa lagala tegey. Farxadda yaa bixiya? Allah rabu alcaalamiin, asacaada biyad illah. Marka waxaan ku idhi mutarjimka, waxaan ku idhi, "Waxaad u sheegtaa ninkan, waxaad tidhaa Allah jala jalaaluhu insaanka bani aadamka wuxuu u sameeyey xaase walba oo xubin walba oo xubnihiisa ka mid ah waxa ay ku raaxaysato. Bimacnaa indhuhu waxay ku raaxaystaan waxyaalaha qurqurux badan ee la daawado, dhaguhu waxay ku raaxaystaan sawdadka macaan, yani sawd macaan sida heesaha oo kale iyo muustigada oo kale iyo yani dabcan muustikadii isagaan u sheegayna annaga muslimiinta insha Allah muustika ma dhegaysanayno mufta, mise waa iska dhegaysatin idinka? Ya muustika iska dhaaf, Qur-aanka iska dhegayso. Waxyaalaha sawdadka macmacaan waxaa ku raaxaysta dhegta, laakiin indhuhu shaqa kuma le." Ninkii marka waxaan ku idhi, indhaha waxay ku raaxaystaan dhagaha waxba uma taraan, dhaguhu waxay ku raaxaystaanna indhaha waxba uma taraan. Xaasatu sham, urka wax la ursado, yani xaasatu sham waa xaase Ilaahay kuu sameeyey weeye jala jalaaluhu, inaad wax ku kala ursato, waxa udgoon, wax aan udgoonayn, anwaacda kala duwan, 120 shay cadar oo kala duwan, xaasatu shami baa ku kala sheegay. Meesha cadarada iyo waxaas iyo waxyaalaha udgoon lagaga raaxaystana waa xaasatu shami wey, soo ma? Laakiin cadarka ugu udgoon adduunka haddaad tiraa waan cabayaa, ka waran dhadhankiisu muxuu noqon? Ya qaraar buu noqonaya. Waxaa jira Carabta aada u jeceshaho cuud la yidhaha, dahn alcuud ayaa la yidhaha, oo qaali jiddan, marmarka qaarkiis waxa aydaan caqligiina geli karin bay ku gataan. Wax yar hadduu carab kaaga dhibco waad rafaadaysa qaraarkiisa. Leesh? Lianna meesha lagu talagalay inay ku raaxaysato ma aha carabka, ma aha. Carabkana wuxuu ku raaxaystu leeyahay isagana loogu talagalay macmacaankii, xalwadii, alaabta macmacaan, carabka dhadhankiisa ilaada, laakiin sanka lagu shubi maayo, soo ma? Kulli shay xaasada Ilaahay wuxuu u sameeyey wax raaxa u ah. Sidaasoo kalena waxaan ku idhi ninkii Ingiriiska ahaa, qalbiga insaankana Ilaahay wuxuu ku raaxaysto u sameeyey. Insaanka qalbi, insaan kaste qalbigiisa Wax raaxa oo ayaa jira. Raaxadiisa hadduu waayo, waxyaalaha kale oo dhan waxba ka tari maayaan. Waxay la mid noqonaysaa cadar afka lagu shuboo kale. Qalbiga insaanku muxuu ku raaxaystaa? Dikrullah. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Aayaddaa soo qaatay, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku degtaa, ay ku raaxaysataa, ku xasishaa dikriga Ilaahay faqad. Ilaahay haddii ay waayaan oo dikrigiisa ay waayaan, qalbigu ma degayo. Markaasaa damacday qalbigii oo deganayn inaad waxyaalahii la daadaawanayay ku dharjiso, waxyaalihii la cuncunayay ku dharjiso, waxagaas naaga iyo meelahaas ma dharjinaya. Waxaasoo dhan waxba u tari maayo, wareer buu kasii qaadaya, dhibka ku haystan halkaa. Ninkii arrintii aad buu ugu bogay, exactly, waa sax, bas iska islaam baana. Marka haddaad rabto inaad qalbigaaga u dego, tuslim xataa tacrif Allah caza wajal. Marka wuxuu yidhi, waxoogay dee jalsadan waa igu deg degayso inaan soo akriyo. Marka waxaa tiri ku tiraha, warniyow, anigu haddii hadda aad daawadaan u socdo, haddii hal mar aad isiinayso, inaan kusoo noqnoqdo ma rabeen. Yani adigoo baa igu kalifaya dhahay usbuuca kale imaa maayo, hal mar haddaad daaweyn karto waa iskaga tegi laha. Marka adiga daawada hal mar iska qaado. Marka wuxuu yidhi, ha ikarkamaynin, waan soo akrinayaa, waan kaa ballan qaaday buu yidhi. Aniga anaa u baahan inaan islaamo, lianno ciriiri baan ku jira buu yidhi. Waxa aad arkaysaana saas wey, waxa aad arkaysaan idinka unbaa ka gaabinaya mooye, khusuusan qolooyinkiinan Ilaahay afafkaas barayo. War dadkan u gargaara oo gargaarkiinu ha noqdo inaad Rabbigood bartaan. Wallaahi insaanka hadduuna Rabbiga ku xidhnayn, hoog iyo wuxuu ku jirayaa ba' buu ku jiraya, nolol wanaagsan ma dhadhaminayo. Fa ina lahu maciishatan dankan baa dhab ah, maciishe ciriiri ah ayuu ku jirayaa. Ilaahay nolosha wanaagsan waxyaalaha bani aadamka daahirkiisu ku raaxaysto kuma xidhin, guryo wanaagsan iyo gaariyo wanaagsan iyo gabdho wanaagsan iyo geeda qurux badan iyo waxaas calaaqa lama leh insaanka sacaadadiisa. Insaanka sacaadadiisu waa biddiin, lianna hadduu diinta dhab u qaato, diin dhaba oo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay baa qalbigiisa dejinaya, tuma'niinuu helaya. Waatuu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb.